Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay qisaastii iyo diyadii. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: yuqtasu fii gayri abin min maxramin aw fi shuhuuri alxurumi aw fi lxaram fi lxaali fi ljamci bifardin faqtulii fi nnafsi aw fii cudwihi di lmifsali.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay qisaastii iyo diyadii. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: yuqtasu fii gayri abin min maxramin aw fi shuhuuri alxurumi aw fi lxaram fi lxaali fi ljamci bifardin faqtulii fi nnafsi aw fii cudwihi di lmifsali. Wuxu uhi yuqtasu waa la qisaasi fii gayri abin, aabbo wixii aan ahayn qofku hadduu dilo oo min maxramin, maxaarimdiisii iyo qaraabadiisii kalaa waa loo qisaasayaa. Oo fi shuhuurilxurumi, bilihii xurmada lahaa hadduu wax ku dilo dhexdoodana waa la qisaasi. Oo filxarami, xaramka dhexdiisa hadduu wax ku dilana waa la qisaasi. Filxaali, hadda ayaa la qisaasayaa oo fawran si deg dega ayaa loo qisaasayaa. Waxaynu soo haynay qisaastii oo nidhi camdiga ayuunbay ka sugantaa qaybihii dilka. Labadii qaybood ee kale ee qisaasta ee shibul camdiga iyo khata ahayd iyadu may lahayn qisaas may lahayn. Magtana wuu inoo soo sheegay in diyada camdigu ay tahay muqallada, saddex weji laga adkeeye oo geeloo saddex sifaa iyo iyadoo hadda la rabo iyo iyadoo qofka jaaniga ay saaran tahay. Diyada gefguna saddex weji ayaa laga fudaydiyeyoo geelu waa shan sifo sida inoo iman doontaa, 3 sanana waa lagu qaadayaa, tolkaana laga qaadayaa. Diyada shibhulcamdiga ayadu hal wej baa laga adkeeyo, geelu waa saddex sifo, laba wejina waa laga fudaydiyo, waana 3 sano, waana tolkaa lagu leeyahay. Intaa wuu inoo soo sheegay. Waxaa kaloo ay tilmaamaan culimmadu shaaficiyadu in diyada gebga la adkeeyo haddii ay xaramka maka dhacdo ama bilaha xurmada la dhacdo ama qofku qof qaraabadiisa ka mida uu dilo. Intaa hore ayaynu u soo marnay. Halkana masaa'il markaa qisaastii xidhiir lale ayuu inoo gelaya. Wuxuuhi yuqtasu, waa la qisaasayaa fii gayri abin, aabbo wixii aan ahayn oo min maxramina. Waxaa laga wadaa wixii aan aabbo iyo hooyo, awow iyo ayeeyo, wixii aan asalkiisa ahayn haddii uu dilo, yacnii yuqtasu fii yacni aabbo waxaan ahayn, aabbo waxaan ahayn dilay, bimacnaa yacni faraciisii waxaan ahayn waa loo qisaasayaa. Yuqtasu fii gayri abin, aabbo waxaan ahayn oo min maxramin ah waa la qisaasi hadduu markaa dilo cid qaraabadiisii ah. Yuqtasu fii khayri aabbo yacnii iyo hooyo iyo awow iyo ayeeyo faracoodii dilay waxaan ahayn ee dadkii kale maxaarimta ah waa laysu qisaasi. Oo hadduu yacni dee faraciba dila asalkiisii ama walaalkii ama adeerkii waa loo qisaasi. Laakiin cidda aan la qisaasini waa aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyda, asalkuma la qisaasay inoo iman doontaa.
Markaa yuqtasu fii kayri abin, aabba cid aan ahayn waa la qisaasi, iyo hooyadii iyo awowgii ayeydii oo min maxramin, maxaarimtii kale kayrkaasoo maxaarimtii kale waa la qisaasi hadduu dilo cidda ay qaraabada ahaayeen. Oo fii shuhuurilxurumi, bili xurmada hadduu wax ku dilana waa la qisaasi, oo filxarami, xaramka hadduu wax ku dilana ayadana waa la qisaasayaa qofkii. Oo xaramkii buu joogaayoo la qisaasi maayo, ama waa bilihii xurmada oo la qisaasi maayo la odhan maayo. Filxaali hadda ayaa markaa la dilaya oo si degdega ayaa loo dilayaa ee la dibdhigi maayo. Intaasi waa dariskeenii hore. Fi ljamci, jamaci bifardin ama waljamca, nusa qaarkoodna wowbay qarna faa bay odhanayaane. Waljamca, jamac iyo kooxdii, faqtul dil bifardin, qof ay dileen daraaddii. Fi nafsi, wayakuunu alqisaasu fi nafsi buu noqon, oo fii cudwihi ama qofka xubinkiisii dilmifsali kala baxa u saaxiibka ahaa. Wa in yakun ilqaatilu hadduu ka wax dilay yahay daa takallufin, takliif iyo hawlimid u saaxiiba, wa aslu man mid asalkii yujnaa calayhi la jineeyo waxyeelo loo geystay, yantafi canhu waxaa ka reebtoomaya alqisaasu baa ka reebtoomaya, ka indifaa'i man midba say uga reebtoomayso nasala canhu uu ka hooseeyuu ka degay kanuu dilay bikufrin gaalnimo ow riqin ama addoonnimo xasala timi. Washrud waxaad shardidaa tasaawi tarafayni labada xubnood simankooda filmaxal meesha ay ku sinmaan. Lam tanqadic go'i mayso saxiixatun xubin fayowi bidii shalal mid markaa naafo u saaxiibahoo aan shaqaynaynin. Halkan waxa uu sheekhu inoogu gelayaa arrimo qisaastii la xidhiidha iyo shuruuddii ay qisaastu lahayd. Wuxuu yidhi kooxi hadday hal qof u disho waa la dilayaa kooxdaasoo dhan. Waxayse yidhahdaan waa haddii ficilka uu la yimi qof kasta uu dili lahaa hadduu keli noqon lahaa, ama ay dee heshiis ku yihiin qofkan inay dilaan. Waxay arrintaa u deliishadeen Cumar ibnu Khadaab ayaa shan ama toddoba nin waxa uu u dilay ilmo yaroo markaa ay hoos u dileen. Waxaanu yidhi hadday reer Sanca isku waafaqi lahaayeen dhammaantood waan layn lahaa. Saxaabada cid ka midna arrintaa kuma diidin oo ijmaac saxaabay noqoto. Midda labaad waxaa la yidhi dilku dee waa cuquubo ku waajibto qof hadduu qof dilo, dee hadday kooxi qof dishana waa ku waajibayaa. Midda labaad haddii aan la qisaasaynin hadday kooxi wax disho waxaa dhici lahayd dariicay noqon lahaydoo qofkii doonaya inaan la qisaasinba qof kalu kaashan lahay o odhan lahaa war si aan laynoo qisaasi kaale aynu wada dillaye. Weligii waxa uu leeyahay inuu qaarkood cafiyo hadday saddex ahaayeen, inuu labana qisaaso midna saddex meeloodoo meel magtii inuu ka qaatana waa leeyahay. Waxaa kaloo sheekhu ina yidhi fi nnafsi ow fii cudwi dilmifsali, qisaasta midka laga qisaasanaya kooxda ta laga qisaasanayaaba nafdii bay noqon, oo hadday naf dilaan dee nafdii nafahoodii waa la qisaasi qofkii iyo kooxdiiba. Xubin hadday ka jaraanna iyana xubnihii baa laga jari, laakiin xubinku markuu qisaas yeelanayaa dilmifsali waa markuu yahay kala bax, xubin kala baxle markuu yahay. Marka masalan dee faruu xubnay leeyihin xubnahoodaa laga jaro, marka kuuca iyo halkaa jaraqlaydaa hore laga jaro, marka mirfaqa iyo xusulka laga jaro, marka halkaa garabka laga jaro, marka jilibka laga jaro ama sida faraha ama yacni meelaha ay xubnuhu ka lafuhu ay iskaga laabmaan ay ka kala baxaan haddii laga jaro ayaa la qisaasi. Waxaa kaloo la qisaasaa xubin kasta oo yacnii isagana laga gungaadhi karo oo isaguna gaar u kooban sida isha iyo dhegta iyo daboolada isha iyo sanka iyo xubnaha markaa iyagana la koobi karo, ayagana waa la qisaasaa. Marka haddii aanu mifsal ahayn meelaha kala baxa ah ee masalan uu ka sarreeyo oo kale, waxa uu leeyahay qofku intuu halkaana qisaaso intaana inuu xukuumo ka qaato waxoogaygii ay yeelanaysay ayuu leeyahay.
Iyo inuu markaa xukumo iska wada qaataba. Haddaba wuxuu inoo sheegay sheekhu halkan waxyaalaha laga maarmaanka u ah marka qofka labada qof la isu qisaasayo. Wuxuu leeyahay kow, in yakun ilqaatilu daa takallufin, waxaa shardi ah qofkan la qisaasaya waxyeellada geysay inuu mukallaf yahay, qof qaangaadhoo caqlile inuu yahay. Hadduu sabi wax geysto ama mid waalani wax geysto lama qisaaso, laakiin dee magtii waa lagu leeyahay oo magi way ka sugmaysaa. Sabigi wuxuu geystay, kii waa la wuxuu geystay magi waa ka sugmaysaa, laakiin qisaas baana yeelanaynin. Mar haddaan cibaadadiiba lagu addoonsanayn oo cibaadaba aanay saarnayn, dee cuquubana laguma ciqaabayn, laguma cuquubayn karo. Waxaa kaloo ayana laga maarmaan ah, sida markaa shuruuddu way badan tahay oo sheekhu inoo sheegay, wa aslu man yujna calayhi yantafi canhu lqisaasu an laa yakuuna aljaani aslan lilmajnuun calayhi. Waxaa shardigu yahay inaanu kan waxyeellada geystay asal aanu ahayn oo aanu waalid u ahayn kan waxyeellada u geystay. Markaa lama qisaasayaa asalkii oo aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo ayadiisaynu horeba u soo sheegnay hadday faracoodii iyo ilmahoodii wax u geystaan. Laa yuqaadu lilibni min abiihi, haddii waa kaa loo qoorgoyn maayo inankii aabbihii, hadduu macnaha aabbihii ilmihii dilo loo qoorgoyn maayo. Inantiina markaas waa la mid, aabbihiina dee waxaa la mid a awowgii, ayeeyinkii, hooyooyinkii waa la mid. Laakiin dee magtii waa laga qaadaya aabbihii hadduu dilo iyo hooyadii hadday dishaba magtii waa lagu yeelanayaa. Laakiin cidda qaadanaysaa dee waa dhaxlayaashii kale ayaa qaadanaysa, o dhaxalka waxba ku yeela isagaa laga qaadaya, isagaana dilay, laakiin qisaasu maanu lahayn. Waxay leeyihiin maadaama xadiidkaasna waa deliishanayaan, waxay leeyihiin maadaama waalidku ah sababtii ilmahani adduunyada ku yimi, ilmihii laga dhigi maayo sabab waalidkii adduunyada laga kaxeeyo oo saa loogu qisaasi maayo. Waxaa kaloo ayana markaa waa halkuu ina leeyahay siduu isagu dhigay waxa weeye wa aslu man yujna calayhi, ka jinaayada loo geystay asalkiisii aabbihii iyo hooyadii iyo awogii ayadii yantafi canhu lqisaasu, qisaas baa ka anfoobaysa oo ka reebmayso hadday asal faracoodii dilaan lama qisaasayo. Waxaa kaloo ayana shardi ah kan jaaniga ahi inaanu muslim ahayn, ka waxyeellada u geysana gaal, taana muslimna gaal looma dilo. Alaa laa yuqtalu muslimun bikaafirin, xadiidkii Bukhaari, waxaa loo dili maayo muslim gaal hadduu dilo. Waxaa kaloo ayana shardi ah waa halkuu leeyahay ka intifaa'i man nasala canhu bikufrin, sida ay uga reebtoomayso qisaasi ka ka degay man nasala ka ka degay ka hooseeya canhu canilqaatil bikufrin, gaalnimo kaga degay kaga hooseeya. Waxaa kaloo shardiga inaanu ahayn kan jaanigahay waxyeellada geysa mid xora, kan waxyeellada loo geysana addoon aanu ahayn, oo kii xorta addoon hadduu dila looma dilayo, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi, kii xortaa kii xortaa baa loo dilay, addoonkiina addoonkii baa loo dilay. Haddii Daaraqudni leeyahay laa yuqtalu xurun bicabdin, loo jari maayo xubin hadduu la dili maayo mid xora hadduu addoon dilo, xubinkiisii looma jirayo, nafdiisina waa ka sii mudan tahay. Waana halkuu ina leeyahay ow biriqin xasala, ka intifaa'i man nasala canhu biriqin xasala, addoonnimadaasoo xasishay. Waxa kale oo loo shardiyaa markaa xubinka xubin loo qisaasayo ama nabar nabar loo qisaasayo, shuruuddaa nafda loo soo shardiyey ayadoo ay jirto waxa u dheeraad ah, waxay leeyihiin tasaawi alcudwayni fi lismi waalmaxal, waa inay labadan xubinee laysu qisaasayaa ay wadaagaan xagga magaca iyo xagga meeshaba. Xagga magaca waa inay wadaagaan oo alishtiraak fi lismi alkhaas baa la yidhaahdaa, waa inay midig iyo midig ay isla yihiin oo kale. Waa inay maxalkana haddana ay wadaagaanoo masalan faryaro faadimadaa ku xigta loo geyn maayo, faadimadaa fardhexada loo geyn, fardhexa murdiso loo geyn maayo, murdiso suul loo goyn maayo, le'annu midigba ha isku ahaadaan, farana ha isku ahaadaan, laakiin maxalkii iyo meeshii bay ku kala duwan yihiin. Xubin hore la jari maayo, xubin dhexe loo jari maayo, xubin dambe xubin hore loo jari maayo, ee waa inay magacana wadaagaan maxalkana wadaagaan. Waxaa kaloo shardiga dee inay sixatan wa shalalan Xubinka la qisaasi iyo ka loo qisaasaya inay wadaagaan. Gacan fayow, lug fayow, far fayow, xubin fayow la qisaasi maayo, la jari maayo. Mishallaahoo naafaa hadduu jaray, qof buu gacan naafaa ka jaray, tiisii oo fayow loo jari maayo. Qof buu far naafaa ka jaray, far naafa, far saxiixa la jari maayo. Ee naafadiisaasunbuu qaadanayaa, yacnii xukuumadeedii ayuu qaadan. Wuxuu yidhi sheekhu: waljamca faqtul, waqtul iljamca bifardin faqtul dil. Yacnii waljamca kooxdii bifardin qof hadday disha faqtul ayagana diloo laa. Fi nnafsi, wayakuunu alqisaasu fi nnafsi buu noqon, ow fii cudwihi, qofkan waxyeellada loo geystay xubinkiisa dilmifsali kala baxa u saaxiibkaa. Goorma ayaa la qisaasayaa oo qisaas imanaysaa naf iyo xubinba? In yakun ilqaatilu waa hadduu ka wax dilay daa takallufin, mid mukallaf oo qangalo caqli low yahay. Wa aslu man mid asalkii aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo ayeydii yujnaa calayhi jinaayo waxyeello loo geysan, yantafi canhu lqisaasu, qisaasi waa ka reebtoobaysa asalkaa. Ka indifaa'i man nasala, siday uga reebtoobaysa qisaasi man nasala ka uu ka degay canhu xaggiisa, yacni man nasala canhu can ilqaatili, kuwa yacnii maqtuulkii ka degay bikufrin gaalnimo. Man nasala xaggiisa uga deg uu ka hooseeyo bikufrin gaalnimo ka hooseeyo, kii qaatilkaa buu ka maqtuulka ay kaga hooseeya bikufrin ow biriqin xasala ama addoonnimo timi. Washrud waxaad shardi ka dhigtaa markaad isu qisaasaysa laba xubnood tasaawi tarafayni filmaxal, meesha inay ku siman yihiin. Lam tanqadic go'i mayso, bimacnaa la jari maayo, saxiixatun gacan fayow ama xubin fayow bidii shalal, xubin markaa qallalu saaxiiba. Shalalna waxaa la yidhaahdaa waa butlaanu camali alcudwi, xubinka inay shaqadiisii burto. Mar kale wuxuu minhaajku odhanayey xubinka ashal waxaa la odhanayaa munbasidun laa yanqabid ama munqabidun laa yanbasid, waa xubin fidsan oon soo laabmaynin ama xubin laabman oon kala baxaynin. Li'anna waxay xubnaheennani ku shaqaynayaan, gacantani waxay ku shaqaynaysaa soo laabashada iyo kala bixidda, intaasoo meelood bay iskaga laabmaysaa ay ka kala baxaysaa, markaasay shaqaynaysaa, xaggan ka wareegaysaa, xaggan oo xagganaad wax ka soo qaadaysaa. Laakiin hadday saa u dhiibsanto dee waa saasun, waxa weeye markaa way qallashay. Hadday san isugu soo noqotona waa naafo, haba ku taallo qofku ha iska lusho, ha iskaga xaragoodee, gacantaa magteedii waa wada leeyihi. Markaa lam tanqadic saxiixatun bidii shalal ayadana go'i mayso, bimacnaa loo jari maayo ayay ka dhigantay. Wadiyatun fii kaafili nafsi 100 iblun fain qallataha falmujzi'a 60 bayna jadcatin wa xiqa wa 40 daatu xamlin xaqa. Wuxu uhi wadiyatun mag fii kaamili nafsi, nafda dhammayska tiran, 100 100 weeye, ibilun hiya ibilun oo geel ah. Fa in qalladtaha haddaad adkayso falmujzi'atu inta gudaysa waa 60 60 bayna jadacatin wa xiqatin u dhaxaysa, wa 40 iyo 40 daata xamlin rimay ahoo riman, xaqahu xaal uu yahay xaqiisa iyo wuxuu mutay. Wa in tukhafif haddii aad fudaydiso fabnatulmakhaadi inahooya uuray qaalintaa laba jirka ay 20 waa 20, ka ibnati labuuni inahooya caanalay oo kale almaadii ee xuskeedu seke inoogu soo horreeyey. Wabnulabuuni ibnulabuun inacayo oneeyo caanalayna qadruhaa wey wa mihluhaa waxaa la mida ayana 20, macnaa labaatanka waxaa la mida 20 ayana min xiqati min jinsi xiqatin wa jadacatin ka ahaaday. Id kulluhaa marka dhammaanteed uu ka aday min ibilin geel saxiixatin fayow saliimatin ka nabad gashay min caybihaa ceybteedii walincidaami waayidna qiima ayaa u sugnaaday. Waxaa sheekhu leeyahay diyada ka waajibaysa nafda dhammayska tiran. Nafka dhammayska tirani waa nafda ilaashan ee muslim leeyahay, xor ah oo lab oo aan ahayn uurjiif. Waa inuu yahay Horta mid ilaashan, dee gaalkii xarbiga ahaa naftiisu ma ilaashana, ee waa inuu ilaashan yahay, waa inuu muslim yahay. Gaalkii wuu inoo sheegi doona dhiiggiisu ilaashanaa waxaa ka waajibaya. Waa inuu xor yahay, addoon wuu inoo sheegi doonaa. Waa inuu lab yahay, gabadhii wuu inoo sheegi doonaa iyo dhadigii. Waa inaanu ahayn jinin iyo urjiif, urjiifkana wuu inoo sheegi doonaa. Intaasaa diyada iyo magta nuqsaamisa. Waxaa nuqsaamisa addoonnimada, waxaa nuqsaamisa dhadignimada, waxaa nuqsaamisa jiniinnimada iyo urjiifnimada. Intaa marka aanay nafdu ay tahay qof dhowrsoon oo muslima oo xor ah oo nin ah oo aan jiniin ahayn, mi'atu min alibil, waa 100 halaad oo geela. 100 markaa geela la leeyahayna maaha un magac geelun maaha iyo yacnii afar adin iyo luqundheer ma leedahay un maaha e waxaa loo kala qaadayaa saddexdii qaybood ee aynu kala qaybinay dilka, ee mid badheerhka ahaa, mid shibul camdiga ahaa, midna gefga ahaa. Xataa jaraaxooyinka yaryar saasay u qaybsamaan. Marka haddii ay diyada aada adkayso, fa in qalladta diya, haddaad adkayso oo diyada goormaa la adkeeyaa? Waxaa la adkeeyaa idaa kaana alqatlu camdan, wa idaa kaana shibha camdin, wa idaa kaana khata'an wa waqaca fi alxarami aw fi alashhuri alxurumi aw calaa raximi dii maxram. Yacnii saddexdaasaa lagu adkeeya. Camdi baa lagu adkeeya, shibulcamdi baa lagu adkeeya, khata oo saddexdaa dhacay baa lagu adkeeyaa. Marka diyadu si ay u adkaato, waxa gudaya waxa weeye 30 qaalmoodoo afar jiraa iyo 30 qaalmoodoo shan jiraa iyo 40 riman, 40 rimaya fii butuuniha awlaaduha. Xadiid waa kii ahaa oo carruurteedii caloosha ku sidata ayaa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Taasi waa intaa. Haddii la fudaydiyo diyada, haddii la fudaydiyo waa khatay maxdiga ahaayeen meelahaana dhicin, ayada waxa weeye geelu waa shan sifo, 20 qaalmood oo laba jirsaday. Bintu makhaad baa la yidhaha, ina hooya yacni uurey oo sanadkanay hooyadeed rintay weeye. 20 qaalmood oo saddex jirsaday oo ina hooye canaley oo sanadkan hooyadeed dhashay. 20 qaalin oo ina hooye canaley ah oo sanadkan saddex jirsaday. 20 qaalmood oo afar jirsaday, 20 qaalmood oo shan jirsaday. Shantaasiba ayaa geeli laga dhigayaa. Ogobay markaa saddexdaasay weliba rimaydu ku jirto, dee aad buu adag yahay, laakiin markaa sidaa dee qaalmaha iyo aarankaa midhan lagaaga dhigo wuu fududaanayaa. Wuxuu uhi wadiyatun diyo fii kaafi fii tajibu fii kaamili nafsi, fi nafsi alkaamila, nafdii dhammayska tireen ka waajibaysay, mi'atun waa 100, ibilun hiya ibilun waa marfuuco, waa likhabar mubtadain maxduufna hiyo ibil. Ibil haddii la yidhaahdana ibilan oo min ibilin waa tamyiiz, ama ibilun gela ibil ah cadfubayaan aad ka dhigto. Fa in qalladtahaa haddaad adkaysa geelii, falmujzi'atu ta gudaysa waa 60 60 bayna jadacatin wa xiqa, qaalmo u dhaxeeya shan jir iyo afar jira. Marka waa 30 jadaco iyo 30 xiqo. Wa 40 afartanna daatu xamlin, kuwa markaa riman weeye. Uur la odhan mayno geela, uurra lama riman baa la yidhaahdaa. Xaqahu xaal uu yahay dilkaa xaqiisa ama mustaxaqahu wuxuu qofkii mutay uu yahay. Markaa waa iska takmiilatulmid ama waa gufo uu beydka ku gufeeyey. Wain tukhafif haddii aad ama wain tukhafaf haddii la fudaydiyo bilbinaa lilmajhuul, ama wain tukhafif qof yahow, fabnatulmakhaadi qaalmaha bintulmakhaadka ahee laba jirsaday 20 weeye. Ka ibnati labuni almaadi, almaadi dikruha fi kitaabi zakaa Ayana waa 20oo waa la mid. Wabnulabuurina qadruhaa 20-kaa weeye. Wa mithluhaa waxa ayana taa la midoo 20a min xiqati min jinsi xiqa, markaa 20 min jinsi xiqa wa jadaca wa min jinsi jadaca. Laakiin muxuu ina yidhi? Id kulluhaa min ibilin, markay dhammaanteed tahay geel saxiixa ah, waa inuu geel yahay geel saxa wada fayow. Geel xanuunsanaya lama qaadayo. Hadduu geelani geel xanuunsanaya lama qaadayo, geeliisuba ha wada xanuunsanayee. Hadda sekada hadduu geelaagu wada xanuunsanayo, neef xanuunsanayuunbaa lagaa qaadaya. Laakiin mag haddii lagugu yeesho ama tolka geeliisuba wada xanuunsanayo, ka xanuunsanaya laga qaadi maayo baa la yidhi. Li'annahu waxa u farqiya bay yidhahdeen sekadu tatacallaqu bi hada almaal. 25 kan halaad, 36 kan halaad bay cayntooda ku waajibtay, dee waa in neefun laga soo saaraa. Amaa diyadu tajibu calaa dimma, calaa dimmati alcaaqila oo calaa dimmati aljaani bay saaran tahay. Mar hadday dimadiisa saaran tahay geel fayo baa laga rabaa. Saliimatin waa inay tahay min caybihaa, ceebtii geela mid ka bad qabta waa inay taho, geel ceebaysan waa inaanu ahayn, marad iyo ceebba waa inuu ka madhan yahay. Walincidaamin qiima haddii la waayo, xisan baa loo waayo, midh geeliba ma joogo. Dee Maraykan iyo Yurubku way isku dilaan, ma neef geelay helayaan? Aw sharcan baa loo waayey, geel waa buuxaaye, qiimihii la siin jiray qiimo ka badan baa la siinayaa. Qiima walincidaamin qiima id kulluhaa dhammaanteed min ibilin ay ka hatay saxiixatin oofayo saliimatin oo ka nabad gashay min caybihaa ceebteedii. Walincidaamin waayid, wayajib lincidaamin geelii waayidii darteed waxaa waajibay qiima, qiimihii geela balaqad maa balaqad intay doonto gaadhee maxay qiimo maraysaa un weeye. Innagu Allah inoo sahlee, dee markan horena geelna isma siino, oo haddaynu geel isa siinana cidba geel isa siisaa, dee waa magac geelun, qaalinkii yaraa baa ku jira, awrkii gaboobay baa ku jira, mid dhaxaa ku jira, waa muuqaalkiisa uun. Cidda qiimaha ka tagtay ee markaa iyadu dhogortii ka tagtay ee qiimo u weecatayna qiimuhu lahaa iyana may bixinin. Ee maxay inoo xeer ahaan weeye? Beri dhoweyto yacnii dee waxaa la bixin jiray 500oo neefka adhigaabaaba ka qaalisanaa, dadkuna ma oggola. Anigoo guddiga cadaaladda ka tirsan baan in badan waxaan isku dayay in qiimaha la kordhiyo. 2 milyan baan soo gaadhsiiyey, milyan yacni meel walba markaanu salaadiin iyo cuqaali iyo cid walba aan la marnay iyo golayaalba, waniga ay bixin kari mayno un baa la yidho, yani 1,500,000 baa dirqi aanu ku soo gaadhsiinay. Yani inaan wax iska bixinna ma rabno, ama sidii sharcigu markaa ina odhanay, waayo waxaan dilkana inaga yaraan lahaa, inkastoo iminka dee dilka bedisaba gawaadhi iyo balaayo inagu sababayso. Dee camdiya gefna uma kala saarna gebigeedaba, isagana markaa muxuun baynu iska bixbixinnaa. Wa nisfu kala badh ayaa lilunhaa tii dhadigeed u sugnaaday. Walilkitaabi gaalkii kitaabigaha hulusuha amaga saddex shubhati lkitaabi, shubhada kitaabka darteed. Wa caabidu shamsi kii cadeedda caabudayay, wadu tamajusi iyo kii majuusiga ee dabcaabudka, wa caabidu lawthaani sanamyaalka kii caabudayay thuluthu lkhubs, shan diyada shan inta loo qaybiyo haddana saddexdeed, saddex meelood meesheed. Qawim raqiiqan addoon qiimee, wa jiniin alxor waljiniin alxori addoonkii yacni urjiifkii xorta ahaana biquratin isagana ku qiimee qurro iyo addoon saawa taasoo leekaatay linisfi alcushri cushurka niskii. Wa qiimatu raqiiqi wadiyatu raqiiq wadiyatu ljiniin raqiiq cushrun waa 10 min qiimati lummi hooyada qiimaheeda ka ahaaday oo qaribow yaqrabu u magdhabaya lisayidi alama addoonta sayidkeeda u magdhabi. Halkan waxa uu sheekhu inooga gelayaa, waataynu soo tilmaanay nafdii kaamilada ahayd In diyadeedu ay 100-kaa tahay. Nafihii markaas aan kaamilka ahayn ama yacni waxyaalihii nuqsaaminayey ayuu halkan noo galo. Wuxuu yidhi ruuxa dumara ayada diyadeedu waa calaa nisfi min diyati arajul, ninka magtiisa kala barhkeed weeye, nafsan wa jurxan, naf ahaan, qudh ahaan iyo qoon ahaanba. Qudh ahaan, nafsan wa jurxan, Soomaalidu qudh iyo qoon bay yidhaahdaan. Macnaha nafta haddii la dilana waa 50, haddii yacni xubin waa ninka kala barhkii uun. Fartu waa 10, ninka haweenaydana waa 5, iligu waa 10, haweenaydana waa 5. Markaa waa kala barhkaa nafsan wa jurxan, haweenayda diyadeedu waa kala barhkaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.